Tababarkan uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa qorshaha isgaadhsiineed ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, qorshahaasi oo afka qalaad lagu yidhaahdo strategic communication. Waxaana uu socon doonaa tababarkaasi muddo 3 cisha, waxaana ka faa'iidaysanaya howlwadeenno ka kala socday waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xamdi Ismaaciil oo ka socday hay'adda Backwell oo ay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iska kaashadeen tababarkan loo furayo howlwadeennada Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqadan waxay kowun ka tahay ama qaybun ka tahay tiraba afar shaqo aanu la qabanayno Wasaaradda Cadaaladda, oo kala ah qayb GIS la yidhaahdo, qayb coordinationka ah iyo qayb case managementka ah. Waxaan rajeynayaa inaad waqtigaad halkan joogtaan ka faa'iideysan doontaan. Trainingkan qudhiisuna wuxuu u qaybsanaan doonaa afar qaybood oo laga yaabo ilaa sanad wax ka badan inuu socdo. Tani qaybtii koowaad unbay noqon doontaa, qaybta labaadina bisha Sebtembar bay ku dhici doontaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rajeynaynaa muddada aynu wada joogno inaynu wax kala baran doono, waxna kala faa'iideysan doono.
Mar labaad waad mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen tababarkan ku saabsan communicationka oo socon doona 3 cisho, kana faa'iideysan doona dhammaan shaqaalaha wasaaradda qaybaheeda kala duwan.
Geesta kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa waxaa ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay xubnaha qaadanaya ee ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waajibka saaran iyo shaqada laga sugayo wasaaradda cadaaladdu waa mid ahmiyaddeeda gaara leh, laakiin waxaasoo dhan inooma suuro gelayaan haddii aynan howlaha aynu qaranka iyo bulshadeena u hayno aynan si fiican u gudbin karin. Marka tababarkan maanta waxaa intanoo shaqaale uga soo qayb galeen ee markii Xamdi iyo aanu macalinka isla eegnay ay khasab noqotay in inta ugu badan ay ka qayb qaadato, waxa weeye inaynu bulshada reer Somaliland aynu tusno oo sida ugu wanaagsan ee loo gaadhsiin karo waxqabadkeenna iyo shaqadeenna aynu u gaadhsiino ummaddii. Haddaad shaqaynayso laakiin dadkiina aanay ogeyn waxaad qabanaysa iyo ahmiyaddiisa iyo waxaad guula gaadhay, waxa caqabada ku haystaa aanay ogeyn bulshadii, waxa weeyaan lagu arki maayo nin dee wax qabtay, qof wax qabtay oo shaqaynaya lagu arki maayo. Marka qodobka waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysano. Waxyaabaha casharka aynu ku qaadan doonno waxaa ka mid ah kasuka markaynu communication strategy-ga iyo sidaynu inagu warbaahinta aynu xogteenna u baahinayno aynu ka nimaadno. Wuxuu idin bari doonaa tababarka saddexda casho sidii aynu qoraallo u samayn lahayn. Muddada markaa tababarku socdo oo maanta ay bilow tahay, waxaynu doonaynaa markaynu dhammayno in wasaaradda cadaaladdu marka ay war-saxaafadeed soo saarayso ay noqoto war-saxaafadeedkaynu soo saarayna uu noqdo mid la rabo inuu gaadho heerkii laga filayey. Maaha tababar aynu u qabanayno uun iga gee, uma qabanayno un dee in magaranaysaay check boxkii la tigareeyo, lakin waxaynu u qabanaynaa in aynu shaqadeenna iyo waxqabadkeenna iyo howl maalmeedkeenna ay qayb ku yeelato.